Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan caawa dib ugu soo noqonaynaa siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo darsi cusub. Ramadaankii ayaan joojinay siirada maalmihii ugu dambeeyey ee iidda ahaa. Maanta marka waxaan ka sheekaynaynaa hijradii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo sidii nebiga sala allahu alay wasalam uu u hijrooday iyo duruusta laga qaadanaya arrinkaas. Waxaan maalintii hore ka soo hadalay nebiga sala allahu alay wasalam oo Qureyshu ay u heshiisay in la dilo iyo sidii dilkaasi Ilaahay uga badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo marray Quraysh oo Daaru Nadwa ama baarlamaankoodii ku qabtay shir oo isugu yimid iyagoo odayaal kala duduwan oo qabiil kasta nin matalaya ah. Shaytaan isku soo magacaabay oday ka yimid gobolka Najdi oo kaaba qabiil ah inuu kala soo qayb galay oo uu shirkii wax ka guddoominayey, oo go'aan kasta oo la soo jeediyana uu mucaaraday ilaa go'aankii ugu dambeeyey ee noqday nebiga sala allahu alay wasalam in la dilo. Waxaan soo maray nebiga sala allahu alay wasalam markii uu ka baxay guriga iyo arrimihiisii baan halkaasaan ka bilaabaynaa maanta. Waxaa dhacday Quraysh markii ay dadkii muslimiinta ahoo hijroonaya markay arkeen ayay waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo lagu qabtay guriga la yidhahdo Daaru Nadwa. Shirkii marka la isugu yimid ayay waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, maxaa nebiga ku samaynaa sala allahu caleyh wasalam? Ninkii ugu horreeyey ee hadlay wuxuu noqday nin la dhihi jiray Abul Aswad oo yidhi: "Nukhrijuhu min ardina, dhulkeennaan ka bixinaynaa Moxamed, wa nuslixu amranaa, umuurteennana waan hagaajisanaynaa, walaa nubaali ayna dahaba, meeshuu aadayna dan kama lihin, hana dhaafo, meeshuu aaday dan kama lihin, aan iska bixinno." Waxaa hadlay odaygii Najdi matalayey oo shaytaan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innakum tarawna xusna xadiidihi, war ninkan sheekadiisa quruxdeeda waad aragteen, wa xalaawati mantiqihi, hadalkiisa macaankiisa somaydaan arag, wa ghalabatahu calaa quluubi arijaal, ragga qalbigooda su uga qaalib noqdo somaydan arag." Macnaa markuu wax u sheega ragga qalbigoodaba wuu hananayaa markiiba oo qalbigiibuu wax ka dhaadhicinayaa. Somaydan arag sida uu qulubta dadka uu hanta markaba. Wuxuu yihi: "War hadalkaasi hadal ma ahane, ninkan haddaad bixisaan intuu qabiil qabiilada Carabta ka mida ku dego oo uu raggooda soo gaashaanbuursado oo uu idinku soo duulo ayuu qoorta idinkaga istaagayaa oo idin laynayaa, ee ra'yi kale bal fiiriya." Waxaa hadlay nin oday ah oo la dhihi jiray Abulbukhturi. Abulbukhturi waa ninkii caanka ahaan hore usoo maray inuu markii waraaqda la jeexjeexay qayb ka ahaa, markii horena dadka markii nebiga sala allahu alay wasalam iyo Abu Taalib iyo ay gosha ku jireen dadkii wax u geegeyn jiray ka mid ahaa ayaa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ixbisuuhu wa aghliquu calayhi albaab xataa yudrikahu maa adraka ashucaraa'a qablahu." War ninkan xira, albaabka u xira, meeshaana ku ilaaliya ilaa wixii gabayaadii nimankii gabayaasha ahaa ee ka horreeya ku dhacay ay ku dhacaan. Sababtoo ninka gabayaaga markuu dadka caayo aflagaadeeyo meel baa lagu xiri jiray ilaa ay geerida u timaado. Wuxuu yihi: "Saa sameeya, meeshaas ku xira." Odaygii baa hadlay, sheekhu Najdigii, waa ninkii shaydaankii weeye. Yaa wuxuu yidhi: "Haddaad xirtaan asxaabtiisii baa maqlaya, marka ay maqlaanna aabbahood iyo carruurtooda isagay ka jecel yihiin, Way ku soo duulayaan ilaa ay idinka qaalib noqdaan oo ay sii daayaan. Ee ra'yi kale fiiriya. Qaala taaqiyatu Abujahl, ninkii malcuunka ahaa Abujahl ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: ina lii fiihi ra'yan maa araakum waqactum calayhi bacdu. Anuu ra'yi baan arkaa aanan u arkaynin inaad weli aad waafaqdeen ra'yigaa ood ku istaagteen. Waa maxay ra'yigan? Na'khudu min kulli qabiilatin shaaban, qabiil kasta waxaan ka qabanaynaa nin dhallinyaro ah, jaliidan oo xoog badan, nasiiban oo nasab wanaagsan, wasiitan fiina oo dhexdhexaada, dadka indhahooda buuxinaya ka mida. Wa nucطi kulla minhum sayfan saariman, mid kasta waxaan siinaynaa seef af badan. Uma yacmiduuna ilayhi wayadribuunahu darbata rajulin waaxidin, intay u qastaan bay hal nin ku dhufashadiisa oo kale bay ku dhufanayaan. Fayaqtuluunahu, way dilayaan. Fayatafaraqu damuhu fi lqabaa'il, dhiiggiisiibaa qabaa'isha ku kala tegaya. Falaa yaqdiru banuu Cabdimanaaf calaa xarbi Qurayshin kullihim. Cabdimanaaf markaa ma awoodaan inay Quraysh oo dhan la dagaalamaan. Fayardawna bidiyati, diyay raalli ku noqonayaan. Fa nuctiiha lahum, markaasaan siinaynaa diyada. Wuxuu leeyahay Abujahal, anugu waxaan u arkaa qabiil kaste oo nagamida inaan ka soo qabanno wiil dhallinyaro ah oo xoog badan oo nasab wanaagsan oo dadka dhexdooda dadka dhexdhexaadka oo ka dhex muuqda ah, oo seef aan u dhiibna mid kaste, oo hal mar intay isugu yimaadaan ay seefahaas hal mar ku kulmiyaan oo ay saa ku dilaan, dhiiggiisu markaa uu kala tago oo qabaa'ishii uu u qaybsamo, oo hadhow reer Cabdimanaaf qabiil ay ku duulaan ay garan waayaan, diyadana ay ku raalli noqdaan oo ay saa ku qaataan. Odaygii Najdi baa wuxuu yidhi, waa shaytaan eh, Ibliis weeye, wuxuu yidhi: alqawlu maa qaala arajul, hadalku waa hadalka ninku yidhi, ninkani hadalka uu yidhi weeye. Haada alra'yu aladii laa ra'ya hayruhu, ra'yiga aan ra'yi ka dambaynin waa kaas, talada aan talo kale ka dambaynin taas weeye ee qaatanimayo. Qaraarkii saasuu ku fulay oo ay ku go'aamiyeen in la fuliyo. Waa maxay go'aanku? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam in la dilo weeye. Bal waxaad fiirsaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam oo Maka jooga oo dad difaaca ma jiraan. Abubakar iyo dhowr qof oo kalabaa haray, muslimiintii way kala carareen, waa mustadcafiin. Waa markuu Ilaahay aayaadka Qur-aanka uu soo dejinaya uu lahaa: addoommadayda u sheega dhulka Ilaah waa waasica, hijrooda. Ina ardii waasicatan fatuhaajiruu fiiha, dhulkaygu waa waasice, hijrooda, kala yaacaa la yidhi. Marka qof walba ilaa la yidhi qofka gaalada dhexdooda ku hara oo jooga oo ah qof awooda inuu baxo, hadduusan dumar ama rag ama qof daciif oo socon waayey ama qof la haysta uusan ahayn, oo Alla uu yidhi markuu dhimanaya malaa'igtu ay weydiiso: qaaluu fiima kuntum? Waxay leeyihin: qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Qaaluu, waxay leeyihin malaa'igtu: alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? War dhulka Ilah waa waasici, maad hijrootaan. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ilahi wuxuu yidhi naar bay geli doonaan kuwaas. Aayaadkaas baa soo degayey, dadki way kala carareen. Nebi Maxamed sala allah alay salam iyo Abubakar iyo dhowr qof oo kalabaa haray, iyo Cali bni Abi Taalib oo canug yar ahaa iyaa haray. Markaasaa nebigu sala allah alay wasalam wuxuu Abuubakara fiiri intaas wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay, ma baxaa? Nebigu wuxuu leeyahay: sug, waxaa dhici karta in la ii idmo inaan baxo oo iraacdid. Maxaa marka dhacday? Quraysh markay go'aankaa galeen, fiiri, bayna tadbiiri Quraysh wa tadbiiri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Quraysh wax dabaritaankoodii iyo go'aamadoodii waa meel, go'aamada Ilaahayna waa meel tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacday marka caqligu wuxuu keenayaa go'aan saas oo kale ah oo sida ugu dambaysa u baahan in loo xifdiyo oo loo ilaaliyo oo uusan bixin, in la ilaaliyo wax dhaqdhaqaaqa oo isbeddela magaalada inaan laga dareemin, caawana nebiga sala allahu alay wasalam laga takhallusoo la dilo. Fiiri, magaaladii dhan way degan tahay, wax dhib a lama dareemayo. Waxay isku dayayaan inaan waxba la dareemin.
Magaaladana wax walba ay normalkeedii ku socdaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ku soo degay Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu u sheegay shirqoolkii iyo makrigii ay Qureeshi makrisay, wuxuuna yidhi inaad baxdid ood hijrootid waayo ood carartid. Wuxuuna u xadiday wakhtiga uu baxayo: waad baxaysaa, wakhtigaas baadna baxaysaa weye. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuuna u caddeeyey sida ay maanta Qureyshu ku shirtay iyo wixii la go'aamiyey buu u caddeeyey nebiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: caawa gogashaada ha baryin, meeshaad seexan jirtayna ha seexanin. Fiiri, waxaan dhihi karaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo ma awoodo inuu dhaho "Allow iwaardiyee, waan seexanayaaye"? Waa Ilaahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay wuxuu sugayaa sunnada Alle inay tahay qofka mu'minka in la imtixaamo oo lala dagaalamo oo la ciriiri geliyo oo asaguna uu sabro oo uu xeeladaysto oo uu isku dayo dhibka inuu ka baxo weeye, dhibka inuu ka baxo weeye. Nebigu sala Allahu alay wasalam wakhtigii hargalka ahayd, addahiira waa midday waay, maalinta dhexdeeda markay ahayd buu nebigu soo baxay sala Allahu alay wasalam, markay dadka guryahoodii ay nasanayeen ee ay naabka qaateen intay qadeeyeen. Sida caadiga ana nebigu sal Allahu alay wasalam wakhtigaas ma soo bixi jirin. Guriga Abubakar buu aaday. Abubakar gurigiisa markuu soo galay, albaabkuu gargaraacay. Qof baa albaabka fiiriyey, markaasuu arkay nebigii sala Allahu alay wasalam oo taagan oo wejigana dabooshay oo xirtay oo isqarinaya. Nebigu sal Allah alay wasalam suu yidhi: waa Nebi Moxamed oo haddana isdaboolay oo isqarinaya. Abubakar intuu booday buu wuxuu yidhi: biabii huwa wa ummii, aabbaha iyo hooyaday ha lagu furtee, maa jaa'a bi haadihi asaaca ilaa biamrin, walla saacaddani arrin adag waxaan ahay nebigu uma imaanin sala Allahu alay wasalam. Albaabkiibuu ka furay. Nebigu markuu soo galay sala Allahu alay wasalam yuu wuxuu yidhi: akhrij man cindak, dadka kula jooga bixi, Abubakarow. Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar wuxuu yidhi: inamaa hum ahli yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, ehelkaygii weeye, labadaydii gabdhood baa ila jooga, waa Asmaa iyo Caaisha radia Allaahu canhuma baa ila jooga, qof kalena lama joogo. Markaasuu nebigu fadhiistay sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi: waxaa la ii idmay inaan hijroodo oon baxo. Abubakar baa soo booday oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aan ku raaco, aan kula saaxiibo. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay slam: nacam, haye, waad ila saaxiibaysaa. Caaisha waxay tiri: wuu ilmeeyey Abubakar. Waxay tiri: maalintaa ka hor uma aana malaynaynin, gabar yar bay ahayd, qof bini aadam ah farxad inuu la ooyayo. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah ma u jeedo dhibaatada iyo ciriiriga iyo waxa khatarta ku hareeraysan maanta Nebi Maxamed in la raaco sala Allahu alay wasalam, khatarta ay leedahay ma mooga. Waa macnaha waa suicide camal qof qaadanaya, in la dilayo oo uusan badbaadaynin baa qofka caqligiisa u soo degdegaysa, khatarta intaa laag uu qaadayo. Laakiin haddana jacaylka uu u qabo nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu raaco oo uu la saaxiibo baa wax kasta kala weyn oo uu la ooyey farxaddeeda. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisadaas markuu Abuubakar leeyahay radiallahu canhu waa ehelkaygii oo gabdhihiisii fadhiyaan, sirta qoyska in la xifdiyo oo carruurta lagu tarbiyeeyo oo carruurtaada kalsooni aad ku tarbiyeysid qiimaha ay leedahay. Abuubakar gabdhihiisii yaryaraa inay ag fadhiistaan oo uu ka sheekeeyo sir intaa la eg oo ay ilaaliyaan oo ay xifdiyaan radiallahu canhu waa tarbiyo uu ku tarbiyeeyey carruurtiisa weeye, oo ah inuu ku tarbiyeeyey wanaagga iyo sir ilaalinta iyo kalsoonida waalidka iyo dadka isdhalay ay isku qabaan inta ay la eg tahay lagu tarbiyeeye weeye. Haddaad maqashid tarbiyo wanaagsan, tarbiyadaas weeye. Gabadhaada oo yar oo canug yar ah oo jirta 7 sano ama 8 sano ama 9 sano ama 10 sano wax la mida, inaad u ogolaato inay ku ag fadhiisato oo aad shir Asir fil ghaaya ah, meesha ugu dambaysa sirta ah aad qaadato ood go'aaminayso ood ku dhegaysanayso ood ku kalsoonaato, waa nooc tarbiye ah oo caruurta lagu tarbiyeeye wey. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxay leedahay Caaisha, Abubakar wuu ooyey, mana aana u malaynaynin qof inuu la ooyayo farxad. Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar heshiis bay galeen caawa inay baxaan. Nin la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Urayqid, Cabdullaahi ibnu Urayqid waa nin gaal ah markaas, mushrik ah. Cabdullahi ibnu Urayqid Alleythi baa la yidhahdaa. Waa nin waddada yaqaana oo Makiya Madiine dhexdooda waddada la dhihi karo waa daliil weeye, aad u yaqaana bay kiraysteen. Abubakar wuxuu diyaarsaday radiallahu canhu laba geel ah. Suye, "Rasuulka Ilaahayow, labadan halaad baa noo diyaariyey, labadan halaad baa noo diyaariyey, ninkaanna waa noo soo diyaariyey, waa nin waddada aad u yaqaana." Waxayna kula ballameen 3 beri kadib godka la yidhaahdo Khaaru Thawr in ay ugu yimaado isagoo halihii wada, intuu labada halaad calfiyo oo ilaaliyo inuu halkaa ugu keeno bay kula heshiiyeen. Abubakar marka iyo nebiguba sala Allahu alay wasalam waxay iska aadeen umuurtoodii caadiga ahayd, inaan qofna dareemin oo aan waxba isbeddel alla dareemin iyo inay wax og yahay ay og yihiin bay iska galeen. Nebigu sala Allahu alay wasalam caadadiisa waxaa ka mid ahayd, waa caadada qofka muslimka ah, lacala Allah inuu Ilaahay nagu arsuqo raacitaanka nebiga sala Allahu alay wasalam, sababtaa sunnada nebiga inaan raacno arrin wanaagsan weeye. Alimaamu Axmed ibn Xambal baa waxaa la yidhi, nin baa usoo galo, wuxuu ku yidhi: "Kayfa asbaxta yaa imaam? Imaam, seed kuwaa beriisatay?" Isagoo xanuunsan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa asbaxa, see buu kuwaa beriistaa, rajulun qofi yutaalibuhu Allahu bilfaraa'id, biadaa'i alfaraa'id, qof Ilaahay faradkii ka rabo inuu la yimaado, wa nabiyuhu sala Allahu alay wasalam bisunan, nebigu sunnadiisa inuu raaca uu ka rabo, wa malakaahu, labada malagna waxay ka dalbayaan bitaxsiini alcamal, inuu camalka hagaajiyo. Iyagana shaqadu waa maxay? Camalkaaga wanaagsan inay fiiriyaan. Wa nafsuhu tutaalibuhu bihawaah, naftiisuna hawadiisa iyo desire-kiisa, desire-ka waxa uu jecel yahay inay raacdo bay ku khasbaysaa. Wa Ibliisu yutaalibuhu bilfaxshaa, Ibliisna wuxuu qofka ku khasbayaa oo uu ku invite garaynayaa xumaanta buu yidhi. Wa malaku lmowti yutaalibuhu biizhaaqi ruuxihi, malakumowtna wuxuu qofka ku raadinaya inuu nafta ka qaado. War qofkaasi sidee buu kuwaa berisan karaa? Xaaladdeenu saas wey. Nabiga sal alla ly slam inaad raacid sunnadiisa oo aad iska keenkeentid, Alle inaad faradku ku amray aad fulisid, labada malag inaad ilaalisid waxa ay qorayaan, naftaada inaad ka ilaalisid hawadeeda, shaydaanka inaad fuxshiga iyo xumaantiisa iyo macsiyadiisa iska ilaalisid, malkumoodkana inaad iska ilaalisid saaca khafla adoo ku jira inuu ku qabto. Marka nebiga maxay ahayd caadadiisu, dhaqanka nebiga sala Allah alay wasalam? Habeenka qaybta hore markuu cishaha tukado kadib buu seexan jiray nebigu sal Allah alay wasalam. Habeenka nuskiisa marka la gaaro, habeen barkii, ayuu intuu baxo buu Masjidkul Xaraamka intuu tago buu ku tukan jiray salaatuleyl. Soo ma dhihin Ilaahay: "Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthah"? Allah wuxuu ogaaday, Nebi Maxamedow, inaad istaagto wax ku dhow hameenka saddex meelood laba meelooda ka mid a baa taagan tahay. Wuxuu kaloo og yahay mararka qaarkood inaad istaagtid hameenka nuskii, mararka qaarkoodna inaad istaagtay hameenka saddex meelood meel ka mid ah. Ilaahay baa ku og inaad saa samaysay. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl, saddex meelood laba ka mid a, wa nisfahu ama nuskiisa, wa thuluthahu ama thuludkiisa inaad istaagtid. Marka wuu baxaa habeenka nuska marka la gaaro buu nabigu baxaa sala Allahu alay wasalam, Kacbaduu tagaa, salaatuleyl ayuu ku tukadaa. Marka habeenkaas wuxuu yidhi: "Caliyow, sariirtaydii ku seexo, dhibaatana kuma asiibayso." Calina kalsooni uu ku qabo ballanqaadka nebiga sala Allah alay wasalam iyo ballanqaadka Alle ayuu ku kalsoonaaday. Sariir Makhaatir iyo khatar, danger ay saa ugu wareegsan tahay, inuu seexdo hameenkaas isagoo og inay wax kasta suurtageli karaan, ayuu haddana wuxuu rumeeyey hadalkii Nebigu sal alla alay salam: dhibaata kuguma dhacayse eh, sariirtayda caawa, furaashkayga caawa ku seexo. Dadka badankoodii markii ay seexdeen, ayuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam buu soo baxay. Horta markii waxaa la yidhi dadkii markii xoogaa ay seexdeen oo hameenkii qayb ka mida ay tagtay oo arrinkii ay kala degtay oo jawigii uu kala degay, bay wiilashii yimaadeen. Wiilashii loo ballanqaaday nebiga inay dilaan la amray ayaa yimid. Markaase waxay isku wareejiyeen nebiga gurigiisa sala Allahu calayhi wasalam si sir ah. Daaqad bay fiiriyeen, markaase waxay arkeen Cali bna Abi Taalib oo ku hurda furaashkii nebiga sala Allah alay slam. Waa guri yar oo iska mutawaadica oo waxa ku jira la arkayo, oo hameen nebiga sal alla alay slam macawistiisii cagaarayd ee la dhihi jiray macawistii Xadramiyada ahayd ayuu huwan yahay Cali. Waxaa la yihahdaa alburdatu alxadramiya alakhdar, macawistii cagaarayd ee Xadramiga ahayd, Yeman iyo meelahaasaa laga keenay. Markaasay nebigay u maleeyeen sala Allahu alay wasalam. Fa akhaduu yakhtaaluuna zahwa, waxay guda galeen inay kibir isjijabiyaan, xarago ay dhahaan maanta shaqadii waa sida ay dhahaan everything is under control, wax kasta waa sugan yahay, xaaladdu waa sugan tahay, waa sidii la rabay, farxad. Wayarsuduunahu, way u dhabagelayaan nebiga sal alla alay salam, bay dhufays ugu jiraan. Xataa idaa qaama wa kharaja, ilaa markii nebigu uu istaago oo uu rabo inuu Kacbada u baxo, yathibu calayhi, ay ku soo boodaan bay rabaan. Ballantoodu waa maxay? Aan dhufays gallo, aan isqarinno, markuu hameen barkii soo baxo hal mar aan ku soo boodna innaga dhan oo aan qabanno oo aan dilno. Ayaga ballantoodu saas weeye. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ka jawaabay shirqoolkoodii. Allah wuxuu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, marka ay ku shirqoolayeen kuwii gaaloobay, liyuthbituuka, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku bixiyaan, wayamkuruuna, way shirqoolayaan, wayamkuru Allah, Allana wuu shirqoolayaa, wallaahu khayru lmaakiriin. Inta wax shirqooshana Allah ka khayr badan. Wax mid kasta oo wax shirqoola Allah ka khayr badan, Allah ka shirqool badan, Allah ka awood badan weeye mid kasta wax shirqoola. Wa bayna tadbiiri Quraysh wa tadbiiri Illaahi caza wajal, waa makrigii iyo shirqoolkii Qureysheed iyo shirqoolkii Allah iyaga uu shirqoolay. Wala fiirso, qofkii shirqoola oo isku daya inuu dhakro oo isku daya inuu dabandaabiyo, Allah ka argoosta tabaaraka wa tacaala. Marka u fiirso adigu, khuruujuhu sal alla alay slam min albeyt, nebigii baa guriga ka soo baxay, waa arrintii la sugayey. Nebigii baa soo baxay sala Allahu alay wasalam iyagoo ku wareegsan. Markuu nebigu soo baxay sala Allahu alay wasalam ayuu wuxuu qaaday ciidda bacaadka ah ee Mako, ciid ka mid ah. Markaasuu intuu wiilashii soo kor istaagay ayuu ciiddiibuu mid kasta madaxa kaga shubay. Wiilashii ma arkaan, indhahoodii Allah tiray. Markaasuu wuxuu leeyahay: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wajacalnaa min bayni aydiihim, waxaan dhignay hortooda saddan, dhufays baan dhignay, derbi, indhihii baan ka qabannay. Wa min khalfihim saddaa, gadaashoodana waan xiray. Fa aghshaynaahum, waan indha tiray, fahum laa yubsiruuna, iyagu wax ma arkaan. Fa akhada Allaahu biabsaarihim, indhihii baa Alla qabtay, wax ma arkaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxba ma arkaan, geb wiilashii. Nin walba waxaa layihi intuu qoorta ritay buu seexday.
Hurdaa qabatay. Awoodda Alleh tabaaraka wa tacaala waxay kaloo daliil u tahay Qur'aanka, wax kasta oo taariikhda dhacayay oo uu noo sheegay iyo sida xaqaa'iq ay u tahay ka turjumaysa. Maalintii wax dhaceen iyo wixii dhacay ayaa iyo Qur-aanku ka turjumaya. Markuu Alla waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruun wayamkur lah wallahu khayru lmaakiriin. Nabigu sala Allah alay salam markaasuu Abubakar u tegey. Markaasay waxay ka baxeen albaab yar oo dambe oo guriga Abubakar gadaashiisa ah. Markaasay waxay haleeleen oo aadeen godkii la dhihi jiray Khaaru Thawr ayay aadeen. Intaan fajarku soo dhalanin ka hor wax yar bay godka gaareen. Godku meeqee buu jiraa, ma taqaanaan? Calaa bucdi naxwi 5 amyaal fi itijaahi alyaman, dhinaca Yaman buu magaalada ka xigaa Mako. Wuxuuna markaa u jiraa meesha Nebigu sal alla ly salam iyo Kacbada iyo ay ka baxayaan Abubakar ee xudunka magaalada ah 5 mayl buu u jiraa, 5 mayl buu u jiraa. Marka meeqee saac bay lugeynayeen? Waa taqaanaa inta mayl 1 mile la lugeeyo, waa garan kartaa. Waxaa dhici kartaa marka la yidhaahdo 5 mayl inuu ay ku qaadanayso muddo dheer, ay ku qaadanayso ilaa iyo fajarku markuu soo dhalan rabay bay tageen nabigii Abubakar radia Allahu canhu wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin sala Allah alay salam bay galeen. Waxaan la yaabay godku. Horta ma aragtay Khaaru Thawr? Weli ma aragtay Khaaru Thawr? Waa buur dheer oo hadda Maka ku dhex taallo, magaaladu hadda geesahay ka martay, oo dheer oo shub halkaa aada weeye. Dad baa waxay isku dayaan inay fuulaan oo ay bal arkaan meeshii Nebigu sala Allah alay slam iyo Abubakar ay galeen. Inaad fuushid oo aad meeshaa gaadhid dhibaato aad u weyn baa ku maraysa. Aniga ma fuulin ayada, laakiin waxaan fuulay Qaaru Xiraa baan fuulay. Sababta Qaaru Xiraa jaranjar loo sameeyey bay leedahay, tanu jaranjar xataa ma leh, laakiin tan hadda jaranjar baa loo sameeyey. Markaan jaranjarta koray ee Qaaru Xira aan gallay, xaqiiqa ahaan waxaan u malaynayaa 25 daqiiqo baan jaranjar halkaa aadaysa ku soconnay. Dadkay aan isla soconnay dhexdaa lagaga wada tegey, nin walba jilbihii buu ka socon waayey, iyadoo jaranjar la fuulayo wey, oo intaad 40 daqiiqo camal ama wax la mida aad sii socayso, socod ay kugu qaadanayso. Kanna waa kasii daran yahay, waa buur kasii daran oo halkaa taagan. Nabigu sala Allah alay wasalam iyo Abubakar godkiibay galeen radia Allahu canhu wa ardaah. Nabigu sal Allah alay slam markuu godka galay ee Abubakar iyo nebigu ay godka gaareen, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, sug aan kaa hormare, lacalla haddii godka wax ku jiro aniga ha i dhibo intuu adiga ku dhibi lahaa. Aduu waxaa tahay nebigii ummaddaa tahay, rasuulka ummaddaa tahay." Saxaabadu waxay dhihi jireen: "Fidaaka abii wa ummi, aabbahay iyo hooyadii ha lagugu furto, rasuulkii Allow, aniga aan kaa hormaro, hadday wax dhacayaan aniga haygu dhaceen." Abubakar marka godkii buu galay radia Allahu canhu. Markaasuu baaray godkii, markaasuu wuxuu ku arkay godad yar yar oo dulduleel ah oo god bahaleed oo ku yaalla. Maradiisii intuu dacallo ka jeexjeexay buu ku gufeeyey oo ku awday Abubakar radiallahu canhu. Waxaa la yidhi waxaa soo hartay laba god baa, god ama labaa soo hartay. Markaasuu labadiisii lugood buu afka ka saaray oo ku awday radia Allahu canhu wa ardaah. Nebiguna sal Allahu alay salam marka uu soo galay godku waa cidhiiri, ayuu intuu nebigu dhabta Abubakar lugihiisa buu saa ugu seexday. Waa god cidhiiri ah oo laba qof xataa aan qaadin. Abubakar waa fadhiyaa, nabiguna sal lla ly slam lugihiisu saa ugu dul seexday. Abubakar godkii bahal baa ka qaniinay radia Allahu canhu wa ardaah. Markuu bahalku qaniinay, ilmadiisii ayaa nebiga ku daadatay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ka baqay baa la yidhi haddii uu dhaqdhaqaaqo oo uu ooyo ama qayliyo ama dhaqaaqo, nebiga sala Allahu alay wasalam inuu hurdada ka kaco. Hurdada nebigu seexanayo sala Allahu calayhi wasalam ayaa kala qiimo badan xanuunka iyo dhibka isaga haya radia Allahu canhu wa ardaah. Markay ilmadii ku daadatay buu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Maxaa kugu dhacay, Abubakarow?" Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilah, waa lay qaniinay."
Fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay ha lagugu furtee. Markaasuu nebigu ku tufay meeshii sala Allah alay wasalam, markaasaa xanuunkii baa ka tegey, radia Allahu canhu wa ardaah. 3 beri bay godkaa ku jireen saas ah, Abubakar iyo nebigu sala Allah alay wasalam. Waxaa Qur'aanka markuu soo degayo oo uu godkaas sifaynayo nebiga sala Allah alay wasalam oo inaga uu nala hadlayo, Qur'aanku inagu nala hadlayaa, wuxuu leeyahay: ilaa tansuruuhu, haddaad nebiga u gargaari weydaan iyo diintiisa, faqad nasarahu Allah, Allah horay ugu gargaaray. Id humaa fi lgaar, markii ay godka ku jireen asagii saaxiibkii, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa, markuu saaxiibkii ku lahaa ha murugoonin, Allah nala jire, ha murugoonin, Allah nala jire. 3 beri bay godkaa ku jireen, gaajada iyo kulaylka ma ka oda aragteen god ku dhex jir 3 beri. Innaga waxaan ka fakeraynaa waa away qubayskii oo musqushii oo hawlihii, dhibka iyo culayska meeshaa ka jira. Bal adugu sawiro, waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, waa afdalu man mashaa calaa dahriha, waa qofkii dhulka adduunka ku istaagay, adduunka qofkii ugu fadliga badnaa weeye. Hadday adduunya qiimo leedahay asagaa la siin lahaa, hadday adduunya qiimo leedahay asagaa la siin lahaa, laakiin ciriirigaasuu kaga jiraa nabigu sala Allah alay wasalam. 3 beri marka ay ku jireen, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa, saddexdaa beri waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibn Abi, wiilka la yahay Cabdullahi ibn Abi Bakar. Cabdullahi ibn Abi Bakar waa wiil yaroo Abubakar dhalay ayaa oo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo caqli badan, ayaa nebiga iyo Abubakar u imaan jiray hameenkii sala Allah alay wasalam. Markaasuu u sheekayn jiray, markaasuu wuxuu uga sheekayn jiray Maka waxyaabaha ka dhacaya iyo shirqoolka Qureysheed. Intaan salaadu dhalanina wuu ka tegi jiray, Quraysh buu la waabariisan jiray asagoo iska dhigaya qof xalay iyaga la seexday. Oo wiilkan yarku miyuusa seexanin oo nasanin? Wiilkan hameenkiina nebiga iyo Abubakar la jooga u sheekeeya, maalintiina Maka dhega dhegeeya oo dadka warkooda dhegaysta iyo ciidanka iyo dalabaadka iyo barnaamijta Quraysh ay wado, ma seexanayo. Waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa u shaqaynaya sala Allahu calayh wasalam. Raaxadiisa waxaa kala qiimo badan diinta Ilaah baa kala qiimo badan. Allahu akbar. Caamir ibnu Fuhayra wiilka la yidhaahdo, Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahdo, haddaad hore u xasuusataan, waa ninkii addoonka ahaa ee Abubakar xoreeyey, ee Ilaahay dartii uu u xoreeyey. Ari Abubakar lahaa ayuu raacaa oo wuxuu ku raacaa buuraha. Hameenka markay saacad camal tagto oo mugdi fiican ay noqoto ayuu ariga soo dheelmaa. Markaasuu Abubakar iyo nebiga agtooda fariisiyaa sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu wuxuu uga lisaa caano. Markii subaxii uu soo dhow yahay ee Cabdullaahi ibnu Abibakar uu tago ee uu magaalada aado, buu ariga ku soo heesaa oo raadka Cabdulaahi buu soo raaciyaa si uu raadka Cabdulaahi u tirtiro. Subxaan Allah, waa meesha waxaa ka socda. Asmaa bintu Abibakar iyaduna waxay diyaarinaysaa quudkii iyo sahaydii nebiga iyo Abubakar ay qaadan lahaayeen oo ay waddada ku mari lahaayeen bay diyaarinaysaa. Maxaa dhacday marka Qurayshna? Quraysh bal ka warrama xaaladooda iyada. Quraysh markii ay wareereen, subaxii marka la gaaray, wiilasha way sugeen, Maxamed maba soo baxayaba, Nebi Maxamed maba soo baxayaba sala Allah alay wasalam. Way sugeen, way sugeen. Markay waa bariisteen ayay istaageen. Markaasay fiiriyeen, waxay arkeen Cali ibna Abi Taalib oo gurigii nebiga ku dhex jira sala Allah alay wasalam. Waxay leeyihiin ahlu siyarka, markii ay muddo hurdeen ayaa qof baa u yimid oo wuxuu ku yimi: "Maxaad sugaysaan?" Say dheheen: "Maxamed baan sugaynaa." Oo Maxamed soo kii intuu idin dul maray oo madaxa ciidda idinkaga shubay idin dhaafay ma aha? Ciiddii bay saa dheheen, saa mid walba madaxa carra uga buuxdaa. Yaa indha tiray? Yaa qabtay? Yaa Nebi Maxamed caawiyey? Allah tabaaraka wa tacaala.
Maanta soo Alla ma joogo? Haa. Soo kuma caawin karo? Haa. Soo innaga nama caawin karo? Haa. Shaqadii Nebi Maxamed iyo Abubakar hayeen yaa haya? Innagaa hayna. Dadka maanta laga rabo shaqadaas inay qabtaan waa innaga. Dadka u baahan kaalmaha Allana waa innaga. Alla nooma baahna, innagaa u baahan, tabaaraka wa tacaala, innagaa u baahan. Markay wareereen ayay Cali qaadeen, way xirxireen. Awey Muxamed? Wuxuu yihi ma aqaano, ma ka warqaba meeluu jiro. Way qaadeen, Kacbaday geeyeen, way xireen. Saacad markii uu xiraa oo ay interview gareeyeen oo waxba ay ka waayeen, bay iska sii daayeen. Wiil yar buu ahaa. Wayna garaaceen. Intay garaaceen oo su'aalo weydiiyeen oo ay dhibeen oy dhulka ku jiideen, marka ay ka samreen bay iska sii daayeen. Markaasay waxay aadeen gurigii Abubakar radiallahu canhu. Abubakarra ma jooga baa la yidhi. Asmaa binta Abibakar baa ka furtay. Waxay dhaheen, awey aabbaha? Markaasay tii, laa adri, ma garanayo. Abujahal lacanahu Allah baa gabadhii dharbaaxay. Dharbaaxada xoogga uu ku dhuftay baa la yidhi, dhegtii birtii dhagihii dhegta ugu jirtay baa faniintay baa la yidhi oo dhacday. Markaase iyaduna dhulka ku dhacday. Gabadhii dharbaaxada ku dhuftay darteed bay dhulka ku dhacday. Si anaad la leedahay aabbahay ma joogo, awey, xaggee buu aaday? Say tiri, ma garanayo, laa cilma lii bihi, waxdan aanu ma garanayo. Markaasay waxay ciidan bay direen. Waxay dhaheen, qofkii keena Muxamed sala Allahu alay wasalam ama Abubakar radiallahu canhu, labadooda mid walba 100 halaad baan dul dhignay oo geel ah, iyagoo nool haddaad keentid iyo iyagoo la dilay madaxooda haddaad keentid. Madaxooda waxay dul dhigeen 200 oo geel ah bay dul dhigeen. 200 oo geel ah baad leedahay haddaad nolol ama dhimasho aad ku keentid Maxamed iyo Abubakar. Oo nin waan isweydiinaynaaye, dadkan maxaa dhibaya? Waxaa dhibaysa kelimada tawxiidka iyo diintaa dhibaysa. Maanta way buuxaan dad kelimada tawxiid iyo diintu dhibayso. Markaad aragtaan dad karkaraya oo iswaalaya oo caytamaya oo afka abur ka sii daynaya, war maxaa dhiboo qofkan haysta? Diinta Allah dhibaysa, wax kale ma ah, wax kale ma ah, xaqiiqatan wax kale ma ah. Diinta Alle baa dhibaysa. Abujahal waxaa dhibaya waa maxay? Waa diinta Alle. Abubakar aabihii oo duqa oo indhool ah, Abu Quxaafa, oo tukubaya baa gurigii yimid. Suu gabdhihii buu ku ooyey. Wuxuu yidhi, Abubakar wax xoola ma idinka tegey? Xoolana idinkama tegin mayaa? Asmaa radiallahu canha, xeeladda qofka muslimkaa fiiri iyo dadaalka gabadhaa fiiri. Intay qandi kiish ay ka buuxisay dhagaxaan oo ay u keentay bay tiri, awoowe xoola aad u badan buu nooga tegey, waana kuwanaa. Qandigii buu qaaday, qulux qulux baa ka yeeraysa, dhagaxaan baa ka buuxa. Isagu lacag buu u maleeyaa shilmaana si walla marka idinma dayicine, xoolo badan buu idinka tegey. Waxaa la yidhi shilin ugama tegin. Waa waqtiyada la yidhaahdo Abubakar maalkiisa oo dhan Ilaahay dartii buu u bixiyey. Wuxuu maalkii intuu haystay u qaaday inuu Nebiga sal Allahu alay slam jidka ku mariyo iyo marka Madiine la tago dadka hijroonaya inuu ku dibudejin ugu sameeyo oo lagu dego buu maalkiisii oo dhan u bixiyey Ilaahay dartii. Oo Abubakar yaa la tartami kara radiallahu canhu? Soo kii maa intuu maalin Cumar la tartamay, Cumar baa yidhi, wax kasta asagaa iiga horeeya, maanta waxaan ballan ku qaaday inaan ka hormaro. Wuxuu yidhi Cumar, nabigaa yidhi sal ly slam, sadaqa ha la bixiyo. Markaasay waxay ku soo aaday aniga oo maanta xoogaa fiican haya saansumi maanta Abubakar ka hormartay. Maalkiibuu intuu qaybiyey buu haaf soo qaaday, nabigu u keenay sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaah, waa sadaqo. Nabigu markuu arkay buu yidhi, Cumarow, maxaad carruurtii uga soo tagtay? Suu yidhi, taraktu lahum nisfa haada, intaan haafkeed baan uga soo tegay. Abubakar baa wuxuu keenay sadaqo lacag. Nebigu wuxuu yidhi, Abuubakarow, ciyaalkaaga yaad uga soo tagtay? Suyo taraktu lahum Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegay. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi baana weligay kula tartamayn, maantaan kaa haray. Haddaan maanta kaa hormari waayey, weligay khayrkaagama hormarayo. Abubakar radiallahu canhu yaa maanta nin dhergay oo kibray oo kabshaxay oo sariirtiisa iska jiifa oo ku dhahaya muslim baan ahay baa afka ku taagaya, wax ka sheegaya. Iyo saxaabadii nabiga ridwaanu calayhim saas ahaa.
U fiirso, waxyaab la weeye. Markii Quraysh ay yaaceen, meel kasta ay aadeen oy wareereen, ayay waxay say u ordayeen bay godkii nebigu ku jiray bay soo dul istaageen sala Allahu calayhi wasalam. Ma runbaa godka inay caaro caaro ay ku samaysay gurigeeda, qooleyna ay ilmo ku dhashay? Nacam, waa sax, ehlusiyarku way sheegaan inay qooley ku ilmo dhashay, laakiin qooleydii halkaa ku ilmo dhashay waa midda Kacbada joogta. Hadalka la dhahaya tirada badan ee kasoo farcantay ha la ilaaliyo nebiga caawisaye, arrinkaa daliil looma hayo. Laakiin inay qooley ku ilmo dhashay, caara caarana ay huwisay, godkii ay ka dhigtay gurigeedii ku dhistay, arrinkaasi ehlusiyarku way sugeen, arrinkaasi way sugan tahay, macnaha waa arrin jirta wey. Markay soo dul istaageen ayuu Abubakar fiiriyey, so wuxuu arkay nin labadiisa lugoo dushooda taagan tahay. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hadduu hoos indhaha u dhigo wuuna arkayaa, intaasaa naga xigta. Low ta'ta'a ra'sahu, haddii uu madaxa hoos u dhigo, wa nadara ilaa qadamayhi, lugihiisa dhexdooda uu fiiriyo, la ra'aanaa, wuuna arkayaa buu yidhi. Intaa keliya. Nabigu muxuu yidhi? Abubakar oo kurbaysan oo murugaysan oo baqaya, nebigu u baqaya sala Allahu alay wasalam, ayuu rasuulku arkay sala Allahu alay wasalam. Suu yidhi, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa dannuka bithnayni, maa dannuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhumaa, laa taxzan ina Allaha macana. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Alla saddex ku yahay? Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Alla saddex ku yahay? Ha murugoonin, Allaa nala jire. Ha murugoonin, Allaa nala jire. Abubakar markuu Alla ka sheekaynayey ayuu Alla wuxuu yidhi, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayn. Fiiri, thaaniya thnayn. Haddaad nebiga u gargaari weydaan, Allah u gargaaray markay kuwii gaaloobay bixiyeen, isagoo laba midka labeeya ah, waa asagii Abubakar keliya. Thaaniya thnayn id humaa fi lgaar, markii ay godka ku jireen xasuuso, id yaquulu lisaaxibihi, markuu saaxiibkii ku lahaa, laa taxzan ina Allaha macanaa, ha murugoonin, Allah nala jire. Xasuuso, ha murugoonin, Allah nala jire. Laa taxzan ina Allaha macanaa, Allah nala jire, ha murugoonin. Akhi lkariim, ukhtu lkariima, walaalle, ma xasuusan kartaa adiga iyo carruurtaada markii aad tihiin oo guriga aad ku dhex jirtaan, ma ka dhaadhicin kartaa, ma xasuusanaysaa laa taxzan ina Allaha macanaa, Allaa nala jira? Maciyada Alle iyo la jirka Alle oo uu kula jiro ma dareemaysaa? Ma dareentaa shucuurkaas? Ma dareenteen Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala marka uu qofka muslimkaa uu ka hadlayo, alladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiin inahu huwa samiicu lcaliim? Waa midka ku arkaya markaad istaagayso iyo markaad gagadoomayso, marra aad fadhiisanayso, marra aad kacayso, marra aad sujuudayso, marra aad rukuucayso. Alladii yaraaka xiina taquum, waa midka ku arkaya Allah tabaaraka wa tacaala. Laa taxzan ina Allaha macanaa, Allah nala jire, ha murugoonin. Maciyadaas Alleh waa waxa qofka mu'minkaas iyo powerka, kalsoonida, caqiidada wanaagsan, dhiirashada, xaqa uusan ka baqin, xaqa uu sheego, diinta uu jeclaado, marka aad dareentid inuu Alla micigaaga yahay tabaaraka wa tacaala. Waana waxa qofka mu'minka ah macsiyada ka hor istaaga weeye ee u diida weeye. Imaamu Axmed ibnu Xambal raximahu llahu tacaala ayaa maalin nin baa u yimid gabayaa ah, nin gabiya, xoogaa gagabay tuurtuurta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war xoogaagii aad tuurtuuri jirtay maadna maqashiisid maanta? Markaasuu yidhi, waan ku maqashiinayaa. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Wuxuu yidhi, marka aad maalin keligaa noqotid, ha dhihin keligay baan ahay, laakiin waxaad dhahdaa Alla raqiib ah oo iwaardiyeynaya baa ila jira oo ifiirsanaya dhe. Ha u malaynin wixii tegey inuu Allah iloobayo. Wax kasta oo samaysayna walla meel bay ku qoran tahay.
Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan, ha u malayna Alla saacad inuu ku halmaansan yahay. Walaa ana maa tukfii canhu yagiibu, ha u malayna waxa aad Alla ka qarinaysana inuu ka qarsoomayo. Waxay dhaheen raggii la joogay Axmed Ibnu Xanbal, hada zaahid alcaabid alwaric, sheekhaas caalimka ahaa ee xalaal miirashada badnaa ee cibaadada badnaa, intuu istaagay oo qol isku xiray ayuu ilaa hameenkii ooyayey. Markaasuu waxay dhaheen markii aan dhegta saaray albaabka waxaan maqlay isagoo ooyayo dhahaya: "Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu." Markaad keligaa noqotid hadhihin keligay baan ahay, laakiin waxaad dhahdaa Alla raqiib ah ayaa ila jooga. Laa taxzan ina Allaha macana, Allah nala jira tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar 3 beri bay joogeen. Ha weydiinin gaajada, oonka, kulaylka, cabsida, murugada, ha weydiinin. Waddan dhan baa raadinaya, waddan dhan baa raadinaya, mujtamacii oo dhan baa iyaga ka soo horjeeda, mujtamacii oo dhan baa raba Nebiga sal lla ly slam inuu dilo. Lacag baa la duldhigay baa lagu raadinayaa. Intaas oo dhan godkaasuu kaga jiraa. Waana Nebi Maxamed sal alla alay salam, hadday adduunya qiimo leedahay isagaa la siin lahaa, isagaa la siin lahaa. Laakiin meesha u socda waa maxay? Janno. Adduunkan wuxuu Nebi Maxamed dhaafsiistay janno. Abubakar adduunkan wuxuu dhaafsiistay janno. Markuu Allah ka sheekaynayo, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaahay wuxuu noogu yeerayaa daarta nabadgelyada oo jannada ah. Adduunkan waa adduun daciif oo liito wey, adduun daciif oo liito wey. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin, ha ku sirmin, ha ku khaldamin. Walle in kasta ood isdhahayd maanta isu kaa gaadhay, maanta isu kaa saaran tahay, maanta ayaad wax intaad rabtay aad heshay, intay kaa kala daadato oo lagu qabto oo Alla laguu geeyo ayaad ooyi doontaa. Oo kelimad kasta oo tiri iyo ficil kasta oo samaysay iyo shilin kasta oo ku soo galay iyo meel kasta ood cag dhigtay iyo galaas kasta oo biyo ood cabtay iyo saxan kasta oo raashinahood cuntay ayaa lagugu xisaabin doonaa. Maxaad u cuntay? Maxaad ka faa'iidaysay? Maxaad dan ahoo ka lahayd? Niyadaadu maxay ahayd? Maxay ahayd dantaad ka lahayd? Maxaad u hadashay? Maxaad dadka u cayday? Maxaad dadka u maagtay? Maxaad u dishay? Maxaad u dhacday? Maxaad u xamatay? Maxaad u xaqirtay? Away diintii? Away shareecadii? Away wixii laguu diray? Maxaad samaysay? Maxaad u malaynaysaa qof maxkamadda Alle hor istaagaya oo markaad Alle hor taagan tahayna dadka hor istaagaya ee laynka aad kula jirtid ee meesha aad wada taagan tihiin waa rasuulkii Alle iyo Abubakar weeye iyo dadka la midka ah wey. Maalintaasaa ku sugaysa. Maalinta Nebi Maxamed sal alla alay slam iyada darteed uu godka u galay baa ku sugaysa. Abubakar uu godka u galay baa ku sugaysa. Diintaas ay godka u galeen baa maantana ku sugaysa. Berrina waa lagu weydiin doonaa, maxaad ka qabatay baa lagu dhihi doonaa. Nebi Maxamed sal alla alay salam iyo Abubakar, bal aan fiirino adariiqu ila almadiina, markay godka ka baxeen ee Madiine aadeen aan fiirino. Maalin Isniin ah, bisha Rabiicil Awal bilowgeedii, maalin Isniin ah oo bisha Rabiicul Awal bilowgeedii ah bay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo Abubakar bay godka ka baxeen. Waa hijrada maalintii koowaad weeye. Taariikhda hijriga ee maanta aan tirinayno maalinteedii ay ka bilaabatay weeye. Ayaa Cabdullaahi ibnu Urayqid, sidii laysku ogaa, Alleyti, baa labadii halaad nebiga u keenay sala allah alay slam habeen barkii. Markuu u keenay ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam iyo Abubakar labadii halaad marka loo keenay buu rasuulku ilaa labadan halaad ee noo diyaariyey, labadan geela ah, midaad rabtid qaado. Markaasuu nebigu wuxuu bithaman, waa kaa iibsanayaa. Bal Nebi Maxamed sal allah alay slam dhowrsanaantiisa fiiri iyo cafaafka. Wuu awoodaa inuu dhaho: Abubakarow, saxaabigii baa tahay, waad ila socotaa, waan kula leeyahay waxaaga. Nacam. Wuxuu nebigu sal sl waa kaa iibsanayaa. Waa kii nebiguna lahaa sala allah alay wasalam markii dambe uu ka sheekeynayay: qofka iigu gallada badan bini aadamka maalkiisa iyo saaxiibtinimadiisa waa Abubakar.
Radia Allahu canhu. Hashii buu nebigu qaatay sala Allah alay salam, way rarteen Abubakar. Caamir ibnu Fuhayrana wuu raacay. Caamir ibnu Fuhayra arigii addoonkii ariga raacaya weeye, ayagiibuu la hijrooday. Waa bal u fiirso, nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar, Caamir ibnu Fuhayra ayaa soo raacay. Ninkii Cabdullaahi ibnu Urayqid ee geela waday ee gaalka ahaana wuu wadaa. Afar weeye, afartooda weeye. Asmaa binta Abibakar baa waxay u keentay sahaydii nebiga ay u diyaarisay bay u keentay. Markay u keentay oo ay hashii saartay oo damacday inay u rarto, ayay waxay weyday waxay ku xirxiri lahayd bay weyday. Xariggii bay soo ilowday degdegii. Intay marteedii furtay, maradii dhexda ugu xirayd ay furtay oy laba u kala jeexday, bay midna ku xiratay dhexda, midna ay ugu xirxirtay jooggii ay nabiga sala Allahu alay wasalam sahayda ugu keentay. Markaasaa waxaa loo bixiyey Asmaa Daatu Nitaaqayn, labadii mar midda lahayd. Waa midii labada mar lahayd ama laba duluc waxa dhexda lagu xirto ama labada sun waxa dhahdidba. Cabdullaahi ibnu Zubayr, wiilkii Asmaa, yaa niman ku cayan, waxay dhaheen: "War soo cunugii Daatu Nitaaqayn ma tihid?" Markaasay tii: "War hooyo, ma waxay maanta kugu ceebeeyeen Daatu Nitaaqayn inay ku dhashay, laba marley ama laba googaradley ama laba dulucley waxaa dhahaydba miyay ku dhaheen?" Markaasuu yi: "Haa." Say ti: "Miyaynan ogeyn labada mar meesha ay ka timid?" Waxay tiri: "Waxay ka timid markii nebiga sala Allahu alay wasalam aan u xirxiray sahaydii ee waxaan ku xiray aan waayey, ee maradeydii intaan kala jeexay aan qaar ugu xiray, qaarna anugu aan dhexda ku xirtay baa iyo ka timid," bay tiri. Markaasay sharaf noqotay, sharaf. Markuu wiilkii ogaado u sheegay nimankii: "Wareedhe, ma waxaad igu ceebayseen inay i dhashay laba marley? Ma taqaanaan labada maro meesha ay ka timid? Ma taqaanaan?" Markaasuu u sheegay. Allahu akbar. Abubakar iyo nebiga sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo labadii la socotay, ninkii baa wada. Hameenkii mugdigiisii bay baxeen, dhinaca Yaman bay aadeen. Marka ay socdeen oo socdeen oo socdeen oo ay, waxaa la yidhi, u dhowaadeen dhinaca badda la yidhaahdo Baxrul Axmar, Red Sea, dhinaceeday aadeen. Markay dhinaca fogaadeen yuu ninkii haddana intuu wareejiyey buu dhinaca bidixda la aaday. Mudduu waday, mudduu waday, markuu xeebta u dhowaa yuu wuxuu mariyey waddo dhinaca xeebta marta oo dadku ayna marin oo cidla ah buu mariyey. Waa nin waddada kale yaqaana. Intuu marka hore aan dhinac aadiyey oo ambiyey oo uu haddana u gooyey buu dhinaca kale ka wareejiyey, meel cidla ah buu mariyey. Waa meel aan dadku filayninba ayuu mariyey. Hameenkii oo dhan bay socdeen. Markii maalinta nuskeedii la gaaray, 6 saac oo maalinimo, 12-kii duhurka marka la gaaray, buu nebigu damcay sala Allahu alay wasalam inuu dhagax hoostiisa uu seexdo oo uu xoogaa uu ku nasto. Xalay oo dhan bay socdeen, maanta oo dhan bay socdeen, waa duhurkii bay socdeen. Markay damceen inay ay damceen inay nastaan, ayuu Abubakar wuxuu: "Sug rasuulka Ilaahayow, yaan qodaxo kumudin, yaan geed yaan lagaa qaniinin dhagaxa hoostiisa." Dhagaxiibu intuu xaaqay oo meeshii xaaqay oo diyaariyey oo uu si fiican u habeeyey oo uu ciiddii iyo wixii simay biyuu rasuulka Ilah seexo. Markuu nebigu seexday sala Allahu alay wasalam, Abubakar ma seexanin radia Allahu canhu. Wuu baxay bal inuu nebiga waardiyeeyo sala Allah alay wasalam. Dhinacaasuu aadaa, wuu wareegaa, dhinaca kaluu aadaa, wuu wareegaa, dhinaca kaluu aadaa, wuu wareegaa, dhinaca kaluu aadaa, wuu wareegaa. Waa waardiye, Ilaahay dartii buu u soo jeedaa, Ilaahay dartii buu u soo jeedaa. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laba il naari ma taabato." Laba indhood, laba il xaaraan bay naari ka tahay, naari ma taabato. Il soo jeeday ayadoo diinta Ilaahay waardiyeynaysa soo jeeday iyo il u ilmaysay Ilaahay cabsidiisa, labadaa indhood naari ma taabato.
Xaaraan bay ka tahay. Il Ilaahay dartii u ilmaysay oo intay cabsi Alla xasuusatay ilma ka daadatay iyo il soo jeediyey iyada oo waardiyeynaysa diinta Alleh, labadaasi naari ma taabato. Waa Abubakar, xalay buu soo jeeday, maantuu soo jeedaa. Nebigu wuu saxay sala Allah alay salam, waardiye inuu qabta buu u wareegayaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu arkay nin raaci ah oo ari raacaya, ari la jooga. Suu yidhi, "Ariga caano nooga lis." Caanihiibuu u lisay. Waa ninkaad garanaysaan. Wuxuu yidhi, "Weel ma haysto aan caanaha ku liso." Abubakar baa buurtii wuxuu ka raadiyey dhagax, dhagax duleela oo xordan oo weel camal oo godan buu soo qaaday. Wuu nadiifiyey. Markuu nadiifiyey ayuu rida candhadeedii buu nadiifiyey, dhogortii iyo wasakhdiibuu ka jafay iyo wixii wasakho ku yaalay. Markaasuu yihi, "Hadda lis." Wuu lisay. Nebigu u geeyey sala Allah alay salam oo uu waraabiyey, asna wuu cabay Abubakar radiallahu canhu. Markii wuxuu yidhi, nebigu wuu cabbay ilaa aan raalli noqday. Fiiri, ilaa aan qancay. Maxaa qancinaya? Nebigaa wax cabay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta inagu ma qanacnaa markaan aragno sunnadii nebiga oo xoog leh, sunnadii nebiga oo qiimo leh, diintii Alle oo kor jirta? Markaan aragno intaan qanacno oon faraxno oo ishu noo qabowdo, ma kala badbadanaa? Wuxuu yidhi, "Waan farxay, waan raalli noqday," markuu nebigu cabay sala Allah alay wasalam. Markaasay guureen, way rarteen. Galabkii oo dhan bay socdeen. Abubakar ma seexanin radiallahu canhu. Hameenkii oo dhan bay socdeen, ma seexanin. Maalintii labaad ayay waxay soo mareen maamo la dhihi jiray Ummu Macbad oo teendho meel uga mudnayd. Waxaa la laba teendho, bikhaymatay Ummu Macbadin, teendhay meel ka dhisatay. Waa meel baadiyoohay deganayd. Meeshaas meel Mushallal la yidhaahdo, dhinaca Qadiid ama Qudayd meel la yidhaahdo. Waa meel magaalada marka la fiiriyo Maka u jirta 130 kilomitir u jirta. Way wareegayaan, ogow, toos hadday u socon lahay intaa way ka dheerayn lahay. Way wareegayaan. Xalay haafkeed bay socdeen, hameen hore haafkeed bay socdeen, shalay oo dhan bay socdeen, xalay oo dhan bay socdeen. Waa maalintii kale iyo waxay u yimaadeen maamo la yahay Ummu Macbad, teendhadeedii ayay u yimaadeen. 130 kilomitir bay u jirtaa magaalada Mako. Markay u yimaadeen iyo waxay dhaheen, "Wax ma haysaa la cuno?" Markaasay tiri, "Maya." Way ka cudurdaaratay. Factadarat can ilqira. Waxay tiri, "Martigelin ma awoodo, waxa ma haysto." Waxay, "Away arigii?" baa la yidhi. Say tiri, "Away ninkaagii?" Waxay tiri, "Arigii buu raacay meel fog oo daaq aan lahayn, abaar baa jirta, buu daaq arigii kala raadsaday meel fog inay soo daaqdo." Wuxuu arkay nebigu sala Allahu alay wasalam ri duq ah. Waxaa la yidhi waa ri aan dhalin, xataa ma ay dhalin, oo guriga dhinaciisa fadhida. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, "Oo ridaani maxay ahayd?" Markaasay tidhi, "Khallafaha aljahdu," dhibka baa ka xanuun iyo dhibaato ayaa ka reebtay arigii. Waa ariga doonka la dhaho, doon, ari doon ama maqashay, dhibaataysan. Walam takun fiiha qadratu min laban, wax caana ama leh. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, "Ma ii idmaysaa inaan liso? Ma ii idmaysaa inaan liso?" Markaase intay qosashay waxay tidhi, "Oo ri jiran oo aan dhalin oo aan caana lahayn oo dhibaatada iyada haysata arigii gaari weyday, maxaad ka lisi?" Markaasuu nebigu, "Aduu ii idan." Markaasay tihi, "Haddii maal ka maal caano." Nabigu sal Allahu alay wasalam candhadii buu taabtay ridii, markaasay caano godlatay. Allahu akbar. Caanihii buu u yeeray weel weyn oo raggu isla qaadaan oo marti loogu talagalay, markaasuu ka buuxiyey. Waxaa la yidhi weel guriga yaalla ma jiro ilaa caanuu ka buuxiyey. Nabigu sal alla alay slam maamadii buu yidhi, "Cab." Way cabtay. Saaxiibadii buu yidhi, "Caba." Way cabeen. Nebigaa cabay sala Allahu alay wasalam, way ka dhargeen. Marka ay dhargeen, nebigu sal alla alay slam, fiiri, maamadii duqda ahayd ee guriga deganayd buu ku bilaabay. Nebigu naxariis badana sala Allahu alay wasalam.
Bal maamadan fiiri, wax ma hayso, meel cidlaahi deganta. Ayadiibuu ku bilaabay, ayadiibuu waraabiyey, caanihii siiyey, saaxiibadiibuu waraabiyey, asagiina wuu cabay. Markaasuu mar labaad lisay oo weelkii buuxiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hayso oo meel dhigo. Wayna dhaqaaqeen. Markii ay ka tageen oo ay baxeen ayaa ninkeedii baa yimid oo arigii ka soo laabtay. Markaasuu wuxuu arkay gurigii oo caana ka buuxaan. Sheekadii bay u sheekaysay, nebigana way sifaysay sala Allahu alay wasalam. Madaxa, timaha ilaa ciribta nebiga sala Allahu alay wasalam lugihiisa way tilmaantay. Waa gabadha loo deliishado xadiista ugu muhiimsan ee loo deliishado tilmaanta nebiga sala Allahu alay wasalam. Gabadhaasaa nebiga sifaysay. Berri baan ka sheekayn doonaa tilmaamahay nebiga ku sifaysay, baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, say nebiga u tilmaantay. Madax ilaa tin ilaa cirib bay sifaysay. Markay dhammaysay buu ninkeedii wuxuu yidhi, haadaa wallahi saaxibu Quraysh, walle ninkani waa ninkii Qurayshi sheegtay, ninkii Qurayshi raadinaysay weeye ninkan. Laqad hamamtu an asxabahu, waxaan doonay oon damcay inaan la saaxiibo. Wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila, haddaan arrinkaa awoodana waan samayn doonaa buy, waan samayn doonaa. Ikhwaanihii, waxaan isweydiinaynaa, yaa caanaha rida ka dhaliyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Lafa burburay buu kabaa, neef aan caana lahayn buu caana ka keenaa, qof mariid ahoo laga samray buu daaweeyaa. Allah awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Wallaahi haddaad ku tiirsan tahay oo asaga aad isku hadlayso, dhinacaagu ma dayacmo. Allah tabaaraka wa tacaala risqiga asagaa barakeeya. Innaga waxaana dilay waa lacag raadin iyo risqi raadin, laakiin ridan caanaha aan lahayn allihii caanaha ka keenay miyuusan awoodin inuu ku quudiyo? War waxa aad cunaysa xalaal ka raadi oo xaaraanta iska ilaali. Allah ku deeqtoomaya oo ku deeqaya oo kugu filan tabaaraka wa tacaala. Hunguri weynanka iska daa, xaaraan raadinta iska daa, waxbasi raadiska iska daa, halaca degdega, iimaan li'ida iska daa, iska daa, isku hallee Alla tabaaraka wa tacaala. Asagaana abuuray, wuxuu naga abuuray wax aan jirin. Asagaa raximka hooyadee nagu waardiyeynayey, asagaa bannaanka markaa nimidna na quudiyey, asagaana barbaariyey, asagaa caafimaadna siiyey. Meeqee maanta jiran oo jiifta oo aan awood lahayn? Meeqeed aragtay qof gacmo go'an oo markaad istiraahday salaan labadii gacmood aan fidin karin? Nin culimmada ka mid ah wuxuu ka sheekeynayey, wuxuu yidhi, xaflad baa la iiga wacay aroos ah. Marka aan soo fadhiistay buu yidhi, yaa waxaan arkay buu yidhi, dadkii baan salaamay buu yidhi, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Nin baan damcay bu inaan salaamo, markaasuu gacanba iisoo taagi waayey. Markaasaan iska dhaafay, waan fadhiistay. Mase labada gacmood baa halkaa halkaa ka go'an, meeshuu fadhiyaa buu yidhi. Timir baana loo keenay buu yidhi iyo qaxwo. Markii lasoo agmariyo buu saa u fiiriyaa buu yidhi. Waxaa niyadiisa ku jirta buu yidhi, Allah haddaan awoodi lahaa timirtaa inaan xabad intaan ka qaato aan afka gashado aan cuno, haddaan awoodi lahaa. Markaasaan waxaan is iri buu yidhi, war weligaa ma ka fakertay nicmada gacmahan Ilaahay ku siiyey? Ma ka fakertay? Ma ka fakertay? Waxaan is iri buu yidhi, oo ninkani hadda musqul xasee buu u aadayaa? Waa inuu sugo ilaa qof raaco oo musqusha uu la galo oo saxarada uu ka dhaqo uu sugo weeye. Miyaad adigu ka fakeri weyday Allaha inta nicmo maanta aad haysata ku siiyey, awooddaana leh, inaad u tahay addoon asaga caabuda oo asaga uu abuurtay, asaguna uu yahay maaligaaga iska kaale Allah tabaaraka wa tacaala? Waa cajiib weeye. Maalintii saddexaad markii la gaaray, maalintii saddexaad markii la gaaray ee ay ka tageen Umu Macbad, ayaa ahlu Maka waxay maqleen mucjisadan. Fiiri, dadka Maka degan baa waxay maqleen cod magaalada Maka intuu ka soo bilaabay dhinaca hoose oo uu magaalada dhex maray ayuu dhinaca sare ka baxay. Codkii bay daba yaaceen. Qof ma arkaan, cod baa ordaya, qaylaa ordaysa. Qaylada Nin baa gabayo, wuxuu leeyahay: jaza Allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalaa khaymatay Ummi Macbadin, humaa nazala bilbiri wartaxala bihi, wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin, fayaa liqusayin maa zawa Allahu cankumu bihi min ficaalin laa tujaara wasuudadi, liyahin bani Kacbin makaana fataatihim wa maqcadiha lilmu'miniina bimarsadi. Buu leeyahay, wuxuu leeyahay: jaza Allaahu rabu nnaas, Alle ha abaalmariyo, Rabbi allihii dadka abuuray ha abaalmariyo, khayra jazaa'i, abaalmarinta ugu fiican ha siiyo, rafiiqayni, laba saaxiib oo xalaa degay, khaymatay Ummi Macbadin, labadii teendho ee Umu Macbad degay, labadii teendho ee Umu Macbad, meeshii ay teendhooyinka maamadaasi ka dhisatay. Maamo waxay ahayd baa la wadada degan oo dadku yaqaanaan oo safarleydu maraan oy ku hoydaan bay ahayd baa layidhi. Labadii saaxiib ee degay Ilaahay ha ka abaalmariyo abaalmarinta ugu qiimaha badan. Humaa nazala bilbiri wartaxalaa bihi, baarinimo bay la degeen oo haddana ay la caraabeen galabkii, ayuu yidhi. Wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxamadin, waxaa liibaanay maanta midka noqday saaxiibka Nebi Maxamed, midka Nebi Maxamed la socda ayaa liibaanay, waa Abubakar radia Allahu canhu, kaasaa liibaanay. Wuxuu yidhi: fayaa liqusayin maa zawa Allaahu cankumu. Qusayiyow, Qusayi soo Quraysh ma aha? Soo nebiga qoyskiisi maa, sal Allah alay salam? Wallee waxbaa idinku, wuxuu yidhi, maxaa idin, waxbaa idinku dhacay waxa Ilaahay idinka duubay oo min ficaalin ah, waxyaabo wanaag aan iyada oo kale la arag iyo madaxtinimo iyo khayr iyo barwaaqo. Maanta waxa idin dhaafay ee Nebi Maxamed idinkala tegey, wuxuu yidhi, walle waa idin dhammaatay. Maanta waxa idin dhaafay oo wanaag haddaad ogaan lahaydeen waa cajiib. Wuxuu yidhi: liyahin bani Kacbin makaana fataatihim, Banu Kacab waa Quraysh weeye, ha ku dulloobeen dhallinyaradoodii meesha fadhiday ee u fadhiday inay dadka mu'miniinta ah dhufays u galaan oo laayaan oo dhibaan. Arrinkaa ha ku dulloobeen, buu yidhi, dhallinyaradoodii meesha fadhiday ee ciidda madaxa lagaga shubay. Wax codka sheegaya waa jinni mu'min ah wey. Magaalada Maka dhan buu ku wareegay, qof kastaa maqlay. Waa ninkii ugu horreeyey ee magaalada Maka khabarka soo gaarsiiyey Nebi Maxamed galbay tag, Madiinuuna galay, waa tegey, waa ku daayey. Ha isku wareerinina. Shalay bay khaymat Umu Macbad teendhadeedii bay shalay galab ka caraabeen, buu yidhi nimankaasi. Wuxuu kale oo qiray oo dadka ka dhaadhiciyey fadliga Abubakar iyo Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam iyo wanaagooda. Nebigu sala Allahu alay wasalam markii uu waddadii dhaafay, habartii markuu dhaafay teendhadii, yaa nin la yaha Suraaqat ibnu Maalik Aljucshami oo Almudlaji oo ordayaa nebiga ka dabiyimi sala Allah alay salam. Ninkani waa nin oday ah oo muxtaram ah oo kaaba qabiil ah, aad loo ixtiraamo. Wuxuu maqlay Nebi Maxamed sal Allah alay salam iyo saaxiibkiisa waxaa la duldhigay abaalmarin: haddaad keentid madaxooda, haddaad keentid iyagoo nool iyo iyagoo dhintay, 200 oo geela baad leedahay. Oday reer baadiye ah oo 200 oo geela loo sheegay weeye, isaga dhanba hungurigii baa ka tegey. Waxaa la yidhi isagoo oo odayaal la fadhiya yaa waxaa u yimid qof, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkay niman safarley ahoo xeebta maraya, xeebta maraya, waa badda cas, Red Seada xeebteeda maraya. Waxaan u malaynayaa inay yihiin Muxamed iyo saaxiibadii Quraysh raadinaysay. Waxaan ka baqay, buu yidhi, inay raggu intay yaacaan geela ila qaybsadaan. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, war orod naga tag, waa hebel iyo hebel iyo hadda naga tegaye, waa raggii hadda aan sagoontinay, anaa sagoontiyey oo aqaan nimankaase, iska aamus. Markii wuxuu yidhi dadkii degeen yaan yuu addoon xaaskiisii, gabadhiisii intuu u sheego, wuxuu yidhi: faraska ii diyaari. Faraskiibay guriga gadaashiisa ugu diyaarisay xaaskiisii. Faraskiibuu qaatay, markaasuu nebiga iska dabadaayey.
Isagu waa geelayaan lagula qaybsan. Asagoo kacaya Nabigu sal alla alay slam seef ma wato, Abubakar seef ma wato, dagaal kuma jiraan, ninkan waa nin hubaysan oo ordaya lalaya buu Nabiga sal alla alay slam ka daba yimi. Waxaan arkay buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam oo Qur'aan akhrinaya oo hasha iska saaran, iyo Abubakar oo yukthiru aliltifaata, oo milicsigiisu badan yahay geesaha, saasuu leeyahay Abubakar, geeskaan fiiri, geeskaan fiiri, geeskaan fiiri, geeskaan fiiri buu leeyahay. Waa markuu yidhi Abubakar Nabiga sal alla alay slam markuu la socday, nebigu ka hor maraa, markuu xoogaa hor socdo buu dib maraa, suu gadaal buu ka maraa, suu xoogaa markuu gadaal ka jiro dhinaca ka maraa, suu xoogaa markuu dhinaca ka jiro dhinaca kale ka maraa. Nebiga wuxuu yihi, Abubakarow, maxaa kugu dhacay? Maxaad la gagadoomaysaa? Suu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, waxaan xasuustaa buu yidhi dadka jidgooyada noo gelaya, markaasaan kaa hormaraa. Markaasaan waxaan xasuustaa buu kuwa raacdada ah ee naga daba imaanaya, markaasaan gadaal kaa maraa. Markaasaan waxaan xasuustaa buu kuwa dhinac gooyada midigta ka imaanaya, saa midigtaan maraa. Saa waxaan xasuustaa kuwa bidixda ka imaanaya, saa bidixtaan maraa. Marka mar walba waxaan isleeyahay ama dhinacan lagaga yimaadaa, ama dhinacan lagaga yimaadaa, ama dhinaca lagaga yimaadaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ma jeclaan lahayd inay wax kugu dhacaan oo aniga laygu kaa bedelo, wixii ugu dhacay in adiga kugu dhacaan? Markaasuu yidhi, Rasuulka Ilaahay ow, ma jeclaadeen maanta inay qodax ku muddo, qodax inay ku muddo oo aniga jirkayga oo aan jirkayga la googooyo buu yidhi, jirkayga in la googooyo maanta oo wax igu dhacaan baan waxaan ka jeclahay in qodax adiga ay ku muddo, adoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo gurigaaga jooga inay qodax ku muddo, inay wax ku gaaraan ma rabo. Markuu Abubakar ninkii uu yidhi Abubakar oo saan dhahaya marba dhinac fiirinaya yaan arkay buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi Abubakar, Rasuulka Ilaahayo, waa nala soo gaaray, waa nalaga daba yimid. Markuu waa nalaga daba yimid ayuu nabigu yidhi, Abubakarow, ina Allaha laa taxzan, ina Allaha macana, ha welwelin, Allah micigeenna eh. Markay godka ku jireen muxuu yidhi? Maa dannuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhumaa. Maxaad u malaysaa Abubakarow labo Alla saddex ku yahay? Wuxuu yidhi haddana, Abubakarow, laa taxzan, ina Allaha macanaa, ha murugoonin, Allah nala jire, ha murugoonin, Allah nala jire, ha murugoonin, Allah nala jire. Maanta murugada ku haysa dad badan oo xaqiiqo waxa ah xalay murugo la seexan waayey, murugo baad la seexan weyday, murugaad la seexan weyday xalay, walwal kurbo baad la seexan weyday. Laakiin waxaad xasuusataa, laa taxzan, ina Allaha macana, Allah nala jire eh, ha murugoonin. Hadduu Alla kula jiro wax kaste ayaa micigaaga ah, ha murugoonin, Allah nala jire eh. Ninkii markuu si u soo ordayey, nebiguna ma fiirinayo sal Allah alay wasalam, ma fiirinayo, ayuu ninkii faraskii baa dhulka la galay, lugihii baa u duugmay. Markaasaan waxaan la soo baxay buu yidhi qoryihii aan ku faashan jiray faalka, markaasaan tuuray buu yidhi. Saa waxaa ii soo baxday buu yidhi wixii aan nacayay oo ah ha taabanin nimankan. Markaasaan iri buu yidhi, been baad sheegaysaa. Dadka ahlu baatilka waxaa lagu yaqaanaa markii baatilkoodu ayaga raacsan yahayna way abrinayaan, markuu ka hor yimaadana way inkiraan, way inkiraan. Qoryihii uu watay oo uu ku faashaday markay ay runta u sheegeen oo shayaadiintiisa ay runta u sheegeen, wuxuu yidhi, maya, been baad sheegaysaan, 100, 200 oo geela baa la daayaa. Markaasuu faraskii soo qaatay, wuxuu yidhi faraskiibuu yidhi kac, wuu kici waayey. Nebigu la hadlay, wuxuu yidhi, warheedha Maxamedow, sii daa. Suu yidhi nebigu bax. Suu wuu booday, wuu kacay. Markuu damca inuu kala jiireeyey buu geeli xasuustay, suu waa soo orday. Markuu nebiga u soo dhow yahay oo uu isleeyahay qabo, oo Abubakar rasuulka waa nala haleelay, nebigu laa taxsan, in Allaha macanaa bay haddana dhulka gashay. Saddex mar markay dhacday, markii saddexaad buu yidhi, Maxamedow, ballan baan Alla kaaga qaaday inaana ku taabanine, isii daa. Faraskii markay dabacday inay boodo yaa waxaa ka baxay Boor ama habaas ama qiic samada galay oo ninkii dhan uu la tacajubay. Musiibo wey waxa meesha ka soo musiibo. Markaasuu go'aan gaaray, uu leeyay nimankan khalaas. Markaasuu nebiga u yimi sal alla alay slam. Nebigu wuu istaagay, wuxuu yidhi: Quraysh baa waxay ku dul dhigeen 200 oo geela, geelii baan raadsanayaa, geeliina waad u jeedaa sheekadu say noqotay. Maxamedow, waan ku ammaan gelinayaa, waxaad iga codsad, maxaan kuu sameeyaa maanta aan kugu caawiyaa? Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: waxba kaama rabno, laakiin naqari, hana sheegin. Oo hadda ninka Maka jooga ma soo gaari karo. Ninka hadda Maka ka maqlayey labadii shalay ka tegay khaymadii Umu Macbad ma soo gaari karo. 3 beri ka hor bay ka soo tageen, ma soo gaari karo. Laakiin dadka areadan jooga iyo kuwii soo baxay iyo waa la wada raadinaya dhulka dhan. Nebi Maxamed iyo Abubakar baa la raadinayaa dhulka dhan. Waxaa laga raadinayaa Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo Abubakar baa laga raadinayaa. Markaasuu yidhi nacam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ii qor waraaq. Waraaq buu nebigu u qoray sal alla alay salam inuu rumeeyey ninkan wuu islaamay, inuu rumeeyey oo uu nebiga la kulmay. Caamir ibnu Fahayra buu yii u qor, oo u qoray. Markuu u qoray buu ninkii laabtay, dadkii oo yaacayaa ka hor yimid. Suu yidhi: Warheedhe, dhinacan anaa idinka kaafiyey ee meel kale aada, anaa soo taabta, xaqiiqadeeda waxba ma jiraan. Waxaa la yidhi maalintii gelinkii horena wuxuu ku dadaalayey inuu dilo, gelinkii dambena wuxuu ku dadaalayay inuu difaaco. Waa iimaanku markuu qofka galo. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Dad badan baa hadda adduunyo yar bay waxay dhaafsanayaan Nebi Maxamed inay dhibaan sal alla alay wasalam, oo ummaddii muslimiintaha dhibaan, oo diintiisii dhibaan. Qofkii qof mu'min a dhiba, Nebi Maxamed buu dhibay. Qofkii qof mu'min a dhiba, Alluu dhibay. Waxaad ogaataa, qof mu'mina maalinta aad dhibto ood Alle ka caraysiiso, musiibaa kugu dhacday, musiibaa kugu dhacday. Inagu hadalka tuur, cay, waxaad rabtid dheh, qofkaa rabtid dulmi, qofkaa rabtid wax ka sheeg, qofkaa rabtid qaniin, qofkaa rabtid dil, waxba ma aha. Maanta dadka muslimiinta dhiigoodu waxba ma aha, waxba ma aha in la dilo. Caydooda iyo cirdigooda waxba ma aha. Mid aan weligaa ku arag, weligaa aan ku arag oon ku maqal oo waxaa tahay aan ku garanaynin baa intuu soo fadhiisto cay iyo ku abtirinaya oo kaa dhaaminaya, kaa buuxinaya. War maxaan kaa kasbaday? War maxaan ku yeelay? War xaggeed igu baratay? War xaggeed igu aragtay? Meeqee reer la dumiyey oo la burburiyey, oo carruur la jaa'ifeeyey, oo qoysas dhisan la jaa'ifeeyey, oo masaajid la jaa'ifeeyey, oo culimo la caayey, oo afka abuur laga wada kicinayo, oo dadkii waalaa, kuwii waalaa iyo kuwii miyirka qabay iyo kuwii fududaa iyo kuwii diin la'aanta ahaa oo dhanba social media bah la yidhaahdaa la helay. Nin walba halkaasoo afka abuur ka kicinaya. Laakiin waxaad ogaataa, diinta haddaadan u gargaaraynin oo aadan wax taraynin oo Ilaahay dartii aadan u samaynaynin, dhibkii aad diinta ama dadkeeda u geysato ee dhibaato ah aduu kugu soo noqon. Adduunkana waa lagaa jari, aakharna waa lagaa jari. Ogow, ogow, ama gaal ahaw, ama muslim ahaw, ama munaafiq ahaw, ama calmaani secular ahaw, ama mid diin la ahaw, ama mid diin si khaldan u fahmay ahaw, waxaad rabtid ahaw, ama xasad ha ku hayo iyo cuqdad, haddaad dadka muslimiinta aad dhibaataysid oo diinta aad dhibaataysid oo dumarkan masaakiinta oo xijaaban oo ilmaha korsanaya aad dhibaataysid oo macallimiin dugsiyada aad dhibaataysid oo qof muslim uu kaa fakan waayo, ogow, adigana Ilaahay baad la dagaalamaysaaye dagaalkiisa u diyaar garow, u diyaar garow. Qofkii qof mu'min a dhiba, Ilaahay buu dhibay tabaaraka wa tacaala. Ninkani subaxiina wuxuu difaacayey nebiga sal Allah alay wasalam, buu raadinayay inuu dilo, galabkiina wuu difaacayey. War diintaas miyaynan inagu haysanin? Diinta Abubakar uu dhibkaan u marayo oo Suraaqatulmaalik saa u bedeshaa daqiiqad gudaheed, oo Nebi Maxamed sal alla alay slam uu dhibkaan u marayo, oo Caamir ibnu Fahayra uu dhibkaan u marayo, Oo Cabdullahi ibni Abubakar uu dhibkaan u mareeyey, oo Asmaa binta Abibakar ay dhibkaan u marayso, oo ay maradeedii wax kale intay weyday faqriga haya ay jeexjeexayso oo ay ugu xirxirayso, oo Abubakar hadda inta aan marayna uusa seexanin 3 beri iyo 3 hameyn uu socdo, oo uu haddana intaa nebiga waardiyeynayo sala Allahu alay wasalam. Radia allaahu canka yaa Abaabakr, Abubakar ow Ilaahay ha kaa raalli noqdo, walla waad gudatay xaqii diintani kugu lahayd, waad gudatay. Radia allahu canka wa ardaak, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, waad gudatay wixii lagaa rabay, Abubakarow, radia allahu canka wa ardaak. Nabigu wuxuu jidka kula kulmay sala Allahu alay wasalam Buraydata ibnu Xusayb al Aslami oo wata 70 fardooley ah ayuu nebigu jidka kula kulmay sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuu waaniyey, wayna islaameen ayaga dhan. Markay islaameen ayaga dhan ay islaameen buu nebigu tujiyey salaadii cishaha, bay la tukadeen. Buraydata ibnu Xusayb waad maqasheen, can Buraydata ibnu Xusayb al Aslami, waa ninka hadda maalin dhowed aan ka sheekeynay oo xadiidkii laga wariyey ismullahi alacdamka ku saabsanaa laga wariyey weeye. Wuxuu kaloo nebigu la kulmay sala Allahu aleyh wasalam Zubayr ibnu Cawaam oo koox muslimiin ah ku dhex jira la socda, oo safar Shaam ka yimid bay wataan, safar ley waa Shaam ka yimid. Markaase waxuu nebigu Zubayr siiyey iyo Abubakar marooyin cadcad buu siiyey. Abubakar iyo nebiga sala Allah alay salam iyo dhar cadcad ayuu siiyey oo huwiyey. Intaas baan maanta ku dhaafaynaa socodkii nebiga sala Allah alay salam iyo Quraysh xaaladeeda meeshay ku dambeysay iyo sifadii Umu Macbad ay nebiga sifaysay sala Allahu alay wasalam. Berri baan insha Allahu tacala akhrinaynaa. Duruustan maanta waxaan ka faa'iidaysanaynaa, inkasta oo qaybo badan oo faa'iidadii ah aan horay u dhexgelinay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa diintan dhibkii nebigu sal Allahu alay wasalam uu soo maray iyo Abubakar iyo ciriiriga adduunyadu inay qiimo lahayn, oo hadday qiimo leedahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa inta Madiino Maka lagaga qaada buraaqo faras 1 second boodaya baa Madiino la geyn lahaa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu dhibaatoodo oo uu sabro oo Alla dadka uu kala saaro oo la ogaado midka mu'minka ah iyo midka munaafiqa ah iyo midka dul qaadanaya iyo midka diinta wax taraya. Waa wax la rabo qofka in ajirkiisa iyo camalkiisa aakhira lagu kobciyo weeye, lagu kobciyo. Waa shopping weeye, shopping center oo acmaasha laga shopping garaysta baan maanta joognaa. Meesha loo shopping garaysanaya waa aakharo, shoppingka la qaadanayana waa camalka saalixa ah. Camalkaaga saalixa ah iyo gargaarka diinta yay ku dhaafin, intaad ka qaadan karta ka qaado. Dadka diinta iyo ehludiinka iyo muslimiinta taageer oo difaac oo garab istaag oo walaalayso oo jeclow oo ha dhibin oo isa soo dhowaysta oo isgaashaanbuursada oo garabka isa saara oo qof walba qofka kale ha u noqda kaalmeeye. Wallahu aclamu, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Berri insha Allahu tacala waqtiga maanta oo kale yaa insha Allahu tacala darsiga bilaabaynaa. Jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum.